Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaligaan aadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, mar kale ayaa waxaa wada shaqeyn doona directorka lagu magacaabayo Om Raut iyo Ajay Devgan. Saaxiibayaal, labadan combinationkooda 2019-kii ayuu ahay, tiyaatarada blockbuster ayuu ka noqday filimkii lagu magacaabayo Tanhaji The Unsung Warrior, oo ku jiray ama kamid ahaa sheekooyinka ee khuraafaadka ah ee reer Marathi ee iska leeyihiin. Filimkaas, saaxiibayaal, marka tiyaatarada markii la saaray blockbuster ayuu noqday, karoonihiina waa ku dhacay, sidaas ayuu ugu gudbay. Haddaba ninka lagu magacaabo Om Raut waxay wada sameeyeen ninka lagu magacaabayo Prabhas film lagu magacaabayo Adipurush, oo Ramayana ah camal ah, sheekooyinka Ramayana ah. Filimkiina waa lagu dhaleeceeyay Adipurush, sidaa darteed wax filim ah ma uusan qaadan. Hadda marka waxaa laleeyahay mar kale ayuu wuxuu la shaqeyn doonaa ninka lagu magacaabo Ajay Devgan. Labadoodana waa is aqbaleen. Sidoo kale sheekooyinka filimka lagu sameynayana waa Marathi, sheeko Marathi ah waaye oo ku dhex jirto sheekooyinka Tanhaji The Unsung Warrior ama filimka Chhatrapati Shivaji Maharaj. Sheekooyin ka mid ah ayay sheekadan ku dhex jirtaa Maraatiga ah. Sidaa darteed marka Om Raut waxaa laleeyahay wuxuu hadda u fadhiisanaa ama 2 bil oo ku diyaarinaa sheekada filimka, maadaama Ajay Devgan uu aqbalay. Atooro aqbalo ayuu waayay ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Om Raut oo filimkiisa u sameeyay. Maxaa yeele dheh, asagaaba wuxuu yahaba nin dhan ee flop ah oo socdo waayaba asaga dhan, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka wax aqbala ama soo dhaweeyey ayuu waayay, laakiin haddeertaan ugu dambeyn Ajay Devgan ayaa gacmaha u fura, saaxiibayaal. Weliba Ajay Devgan waxaa afkiisa laga hayaa isagoo xaflad dhiganaya dhalashadiisa. Wuxuu sheegay, wuxuu dhahay, "Waxaan kusoo laaban doonaa mar kale," ayuu yidhi, "sheekooyinkii Maraatiga ayaan dib ugu soo laaban doonaa," ayuu yidhi. Taasna marka ayadana hal sheeko kaloo gooni ah waayo, saaxiibayaal, uu sheegay in micnaha uu diyaar u yahaba in uu la sameeyo, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo Om Raut, saaxiibayaal. Kadib, saaxiibayaal, markii la daawaday filimka Ramayana, teaserkii yaraaya laga soo bandhigay, aad ayaa loo ammaanay. After adigoo 24 sac kahor wixii laga soo bandhigay, buuqi iyo qeyladii negativegeedii markaa meel iska dhigno, ninkan odagaa markii la ammaanay filimkan, isla markii ninka lagu magacaabo Naga Vamsi oo ah Sitara Entertainment ninka iskale madaxa ugu sarreeya ah, ayaa isla markii wuxuu sheegay, saaxiibayaal, inuu sameynayo filimka lagu magacaabayo God of War oo NTR iyo Allu Arjun ay isku haystaan, saaxiibayaal, oo ilaa ay hadda meel uusan u dhicin, laakiin ugu badnaan waxay u badan tahay in NTR uu sameynayo. Waxaa hadda lagu soo waramaa, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Naga Vamsi, warbixino lagu kalsoonaan karo oo xafiiskiisa laga helo waxay sheegayaan wuxuu qalinka ku duugay filimka God of War oo NTR hogaamiyaha uu ka yahay, Trivikramna oo directorka uu ka yahay, in uu lacag gaarayso 1200 oo crore oo ku sameeya ama budget ah, saaxiibayaal. Taasna waxay ka dhigan tahay ayaa laleeyahay kadib markii Ramayana teaserkiisii la arkay oo si nadiif ah loo sameeyey, Ranbir Kapoor iyo waxay filimka ku jira dhan ay nadiif ay yihiin iyo dadka aysan bombale ahayn, waxaa la ogaaday marka lacagta in ay wax walba ay bedeli karto. Haddii filimka lacag lagu beelo, muuqaalkiisa iyo nashqadeyntiisa si nadiif ayaa loo hagaaji karaa, ayuu dhahay. Kadibna macnaha markuu sheekadiisa dee xumaato waa goonideeda, laakiinse lacagta markii meesha la geliyo, lacagta waa ay kasoo dhalaasha ayaa layidhi filimka Ramayana wixii yarkaa laga soo bandhigay. Sidaa darteed marka Naga Vamsi wuxuu leeyahay God of War soo dhawo oo leeyahay NTR ama Allu Arjun. Siiba ninkan wuxuu u baahan yahay NTR inuu la shaqeeyo. Soo saarayaasha waxaa jiro atoorayaal ay jecel yihiin ayaa jiro, saaxiibayaal, taasna iyo inka hoos bixin. Soo saarayaasha waxaa jiro atoorayaal aan laga taaban karin, saaxiibayaal. Naga Vamsi wuxuu ka mid yahay soo saarayaasha atooraha qaar aan laga taaban karin, sida ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, NTR oo kale. NTR xaggiisa laga marmaro. Waan ognahay NTR filimkiisii wato in xuquuqda dhanka Tollywoodka uu iibsaday ninka lagu magacaabayo Naga Vamsi, filimkii uu khasaaray, laakiin lacag dhanka Yash Raj Films looga soo celiyey. Ayadoo saas ay jirta, haddana ninka lagu magacaabo Naga Vamsi wuxuu leeyahay anigu waxaan diyaar u ahay in aan la shaqeeyo NTR. Marka God of War waxay u badan tahay haddii lacag $1200, 1200 oo crore la gelinayo in NTR uu qaadan doono, Naga Vamsina saas oo ku geliya, saaxiibayaal. Sidoo kale wararkeena kale waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Rajkummar Rao ayaa ugu dambeyntii wuxuu bilaabay filimkiisa Daab lagu magacaabayo, saaxiibayaal. Daada aan dhehe, Daada ayaa lagu magacaabaa. Waa film cricket ah, laakiin waa biopic, saaxiibayaal. Kabtankii hore ee xulka Hindiya dhanka cricketka, waxa waaye kubad cag ma qabaane, Sourav ninka lagu magacaabo ayaa noloshiisa lagu matalaa filimkaas, saaxiibayaal. Muuqaaladii ugu horreeyay laga soo bandhiga waxaa ka mid ah Rajkummar Rao oo shabaqii wejiga ugu jiro, inuu bahalkii banooniga qabtana diyaar u ah, iyo kaartooyin kale kala duwan, saaxiibayaal. Laakiin kaartadan ayaa hadalhayn aan inaba aan caadi ahayn dhalisa, saaxiibayaal, markii Rajkummar Rao Lagu arkay asagoo matalayo ninka lagu magacaabo Suraf, saaxiibayaal. Haddaba ninka lagu magacaabo Rajkumar Rao wax filana oo tiyaatarada ugu guuleystay ilaa ay hadda ma haysto, saaxiibayaal. Ninkan odaga wuxuu doonayaa inuu hadirtaa tiyaatarada si caadiya oo nadiif ah ugu soo laabto, saaxiibayaal, filimkan biopic-ga oo rajeynayna tiyaatarada inuu ka gadmo. Laakiinse dhibaatadu waxay ka taagan tahay wiilkan filimadiisa ugu dambeeya dhanka tiyaatarka ma aysan ka gadmi jirin. Laakiin waxaa laga yaabaa biopic-gan maadaama kabtankii hore ee dalka Hindiya, maadaama ay sheekadiisa ay ku saabsan tahay, waxaa laga yaabaa ayaa laleeyahay tiyaatarada inuu ka gadmo haddii sheekadiisa ay active ay noqoto, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah NBK. Waxaa la leeyahay waa kuma directorka xiga NBK 113 ama 114? Sidaan wada ognahay, NBK 111 hadda ayaa duubis ku socotaa. Gopichand Malineni ayaa directorke. NBK 112 Bobby Kolli ayaa haysto. NBK 113 iyo NBK 114 aana la haysan. NBK 113 marka waxaa la dhahay Vivek Athreya ninka lagu magacaabo ayaa filimka directorke. Haddana waxaa soo gala nin lagu magacaabo Vijay Ganagameda Ganamadnela nin lagu magacaabo ayaa soo gala, saaxiibayaal, oo waxaa ku ciriirsanaya ayaa la leeyahay Balakrishna filimkiisa 13aad ayuu rabaa in uu sameeyo oo Vivek Athreya uu ka dulqaado. Laakiin waxay ku xiran tahay ayaaba la sheegayaa sheekada Balakrishna siduu u aqbalo oo keliya ayay ku xiran tahay. Marka haddii kana uu aqbalo, kana uu aqbalo, waa uu kala qaybi doonaa. Laakiin haddeertaan tartanka xiga ee Bobby Kolli markuu sanadka dambe uu la sameeyo, waxaa laleeyahay tartanka xiga yuu noqon doonaa ayaa hadda calaamad su-aal ay ka taagantaha, saaxiibayaal. Hadda marka warbixinadu waxay sheegayaan labadaas director mid ka mid ah ayaa filimka 13aad kala qaadan doona ama filimka 14aad, saaxiibayaal. Sidoo kale filimkii lagu magacaabayo Hari Hara Veera, filimkii lagu magacaabayo Hera Pheri 3, saaxiibayaal, ugu dambeyn wuxuu u egyahay filimkan in lagu kala tegi doono. Directorka lagu magacaabo ama qoraaga lagu magacaabo Shankar, saaxiibayaal, ayaa hadda wuxuu cagta saaray wadadii filimkan oo isaga bixi lahay. Shankar waa qoraaga filimka Hera Pheri 3 diyaarinayay oo u dirsada ama u idmada ninka lagu magacaabayo ee Priyadarshan, saaxiibayaal. Priyadarshan ayaa filimkan directorka, sidaan wada ognahay. Shankarna dhanka qorayga qoraalka ayuu waday, halka Priyadarshan shaqooyin kale oo isku hayo. Laakiinse saaxiibayaal, Shankar ayaa wuxuu caddeeyey filimkan isqabqabsigiisa ma ahanoo dhaa wax dhammaanay, wax maanta iyo berri iyo saa dambe wax dhammaanay ma ahanoo yidhi. Hera Pheri 3 isqabqabsigiisa saa'id ayuu u culus yahay. Cape of Good Films oo Akshay Kumar iska leeyahay, Firoz Nadiadwala iyo shirkadda Ramoji ee filimka iska lahayd asalka ahayd Hera Pheri ayaa isku haysta, saaxiibayaal. Dacwada filimkana ilaa ay hadda meel ay u dhaceysa malaha. Haddaba marka wuxuu dhahay ninka lagu magacaabayo Shankar, wuxuu dhahay directorkii filimkan sameynayay shaqooyin ayuu iska aaday, mashquulkiisa ayaa badan. Anigana wuxuu dhahay inaa meeshan kula go'o waa laga fiican yahuu yiri, oo meeshaan aniga inaan kula go'o diyaar uma yihi, waa aan ka soconaa ayuu yidhi. Shaqooyinkayga kale ayaa ka badan oo horay ayaa u soconaa ayuu dhahay ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Shankar. Sidaa darteed marka qoraagii dhammaaya filimka haddii uu ka baxo, horta waa fashilka adduunka, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, filimka ninka qoraaya haddii uu meesha iskaga baxo, atooraha, directorka, jilaayga, waxaasoo directorka iyo dhammaanba soo saarayaasha maxay ka suubinayaan? Ninkii dhammaaya filimka qoraayaba macnaha hadduu iskaga baxo uu dhaho meeshaan waxba kama soo socdaan, taasi waxay u egtaha marka in meesha lagu kala carari doono, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa jira, saaxiibayaal, maalmaha nagu soo socda filmo goosgooskooda lasoo bandhigi doono ayaa jira, saaxiibayaal. Iga qabta horto. Filimka koowaad waa Patriot, filimka lagu magacaabayo oo Mohanlal iyo Mammootty iyo Kunchacko Boban iyo Nayanthara ee isla wadaan sirdoonka ah oo lagu dhawaaqay 1da bisha May ayaa la daawanaa la dhahay. Ugu dambeyntii 4ta bisha Abril ayaa filimkan goosgooskiisa lasoo bandhigi doonaa. Waa sabdiga 4ta, waa sabdiga, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka 4ta bisha Abril ayaa lasoo bandhigi doonaa, saaxiibayaal. Filimkana waa filimada Malayalamka ay ku tashanayaan sanadkan, saaxiibayaal, oo tiyaatarada loo saari doono oo weliba nooca spy-ga ah waa, saaxiibayaal, oo fantastic ah. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay sheegayaan Mohanlal iyo Mammootty xaflad weyn ayay diyaarinayaan ayaa laleeyahay, iyo tiimka filimkan iskale, Sirgolam shirkada la dhahayo oo filimkan iskale, waxay diyaarinayaan ayaa laleeyahay xaflad weyn oo aan inaba aan caadiyahayn oo filimkan lagu soo bandhigi doono goosgooskiisa, saaxiibayaal. Sidoo kale filimka lagu magacaabayo Dacoit asagana ugu dambeyntii filimkan waxaa lasoo bandhigi doonaa asna maalinta sabdiga goosgooska filimka, saaxiibayaal. Filimkan xaflad ayaa loo sameyn doonaa ayaa layidhi oo lagu soo bandhigi doonaa filimkan magaalada Hyderabad. Sidoo kale goosgooskiisana 4ta bisha Abril ayaa lasoo bandhigi doonaa oo sabdiga ku aadan. Sidoo kale warbixino hordhaca ayaa filimkan ka jiro. Waxaa laleeyahay shahaadadiisana filimkan waa la siiyey, US certificate ayaa la siiyey filimkan. Mrunal Thakur iyo Adivi Sesh Iyo ninka lagu magacaabayo, ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Anurag Kashyap oo filimkan laadarka weliba door askariga qaadanaya ayaa filimkan isla wada. Filimkanna waa filim cadgoosi ah oo aan innaba aan caadi yahayn, saaxiibayaal. Marka 4ta bisha Abril waa noo fadhisaa, waa goosgoosyadaas reactionkeena waan ka samayn doonaa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, saaxiibayaal. Waana maalinta Sabdiga ah hadduu Ilaahay naf nagu siibo, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceena halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.